Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina min ladunka raxma wahaya lana min amrina rashada. Allahuma arxam mawtaana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, taariikhdu way soo noqnoqonaysaa. Altaariikhu tacuuda linafsiha. 1935-tii nabadoon ka mid ahaa nabadoonnada Xawaadle, Allaha u naxariistee, magaciisa la oran jiray Guure Macallin Cosoble, ayaa mustacmarkii waxay yidhaahdeen soohdin baanu samaynaynaa oo Beledweyne ah oo ay qabaayilka ku kala soo hayaan. Marka waa u yeedheen, waxay yidhahdeen arrinkaasaanu u soconnaa, soohdintaasaanu samaynaynaa. Qabaayiladii kale nabadoonnadii way yeeleen, isagu waa diiday. Faranjigu ciida fara badan buu wataa. Waxay yidhaahdeen tiirkaanu ku geynaynaa. Waxba kama qabo buu yidhi, laakiin marnaba inaan aqbalo inaad u samaysaan soohdin Beledweyne qabaayilka ha ka yaabinina. Tiirkii baa lagu xidhay. Xabaddii Ilaahay waa dhaafsho, ma aanay dilin. Ha laga soo furaa la yidhi tiirka. Sidii baa tiirkii looga soo furay, soohdintiina halkiibay ku burburtay. Woroy, waa taariikh awoowayaasheen soo taagnaayeen. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Isla xilligaa Ingiriisku wuxuu u yeedhay ugaaskii Mareexaan, waa Gedo. Dabadeedna wuxuu yidhi halkaasaan soohdin idinka iyo Kenya u samaynayaayo saxeex. Ugaaskii wuxuu yidhi anigu aqbali maayo. Nabadoonnadii buu u yeedhay, wuxuu yidhi anigu Ugaas baanahay, taariikhdu iqori mayso soohdintaa, ugaaskii baa noo sameeyey. Nabadoonnada la macaamila. Maalintaana wuu ku guuldaraystay mustacmarku. Waxaan uga jeedaa maanta oo dadku wax barteen, maanta oo dadku shahaadooyinka la sheegayo ay sitaan, maanta oo cahdi lagu jiro casri ah, mid badda iibsada, mid dekad iibsada, mid cirka iibsada, intaba waa laga helayaa jiilkan maanta ah jooga ee weliba siyaasadda horboodaya. Tusaale, maamul goboleed oo dhammi waa soohdintii, waa tii ay diideen odayaashii reer miyiga ahaa ee waddaniyiinta ahaa ee aan waxna qori jirin waxna akhriyi jirin. Marka waxaan leeyahay da'da yaryar ee 30-ka sannadood jirtaay, ogaada in maamul goboleedyadu ay yihiin mustacmarad cusub oo weliba ay ku faanayaan oo weliba ay leeyihiin roog cas noo dhiga. Dowladdani waa diiday.
Maamul goboleedyadu waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Waa kaa Siciid Cabdulaahi Deni dekadiisii ay baaba'day, waa taa Tukaraq laga dhigayaa dry port. Waa kaa Siciid Cabdulaahi Deni dowladnimada diidan oo baaxaa degaya. Cid buu u adeegayaa dana shisheeye. Miyaanay markaa ahayn oo aanay run ahayn inay u adeegayaan maamul goboleedyada qaarkood mustacmarad cusub? War ma yeelayno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddaan u soo noqdo oo wax yar iftiimiyo midnimadii, waxaad moodaa reer koonfureedka, anigu hadda koonfur baan ku sugnahay, kalgacantooyo fara badan oo qalbiga kaga jirta midnimadii inaanay jirin. Maxaa ugu wacan? Sovereignty-gii ka Soomaaliya oo dhan ahaa gacantay ku dhigeen, aqoonsigiina gacantay ku dhigeen, magaalo madaxdiina gacantay ku dhigeen, wixii dhaqaale ee yimaadana koonfur bay galaan. Taasaa waxay keentay marka inaan muxubo badan aanay muujin oo loo muujin Somaliland. Jiilka yaryar waxaan leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allahi kathiiran. War jiilka yaryar ee koonfur joogo, waxaa laydinka baahan yahay in aad la timaadaan muxubo iyo dood iyo kalgacal. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Somaliland waxaan leeyahay, waxbaa idinka maqan. Wixii idinka maqnaa Xamar bay jiraan. Waa in mutacalimiinta iyo elite-ka yaryar iyo jaamiciyiin iyo siyaasiyiin iyo wax walba, waxaan elite lahayni ma jiraan. Bal inaad fikirtaan, bal in aad aragti ka yeelataan sovereignty-ga. Waxaa yeelay Muuse Biixi Cabdi keligii wax ma qaban karo, keligiina ma odhan karo Soomaaliyaanu midowne. Maxaa yeelay dee waad ku kacaysaan. Laakiin haddaad jaamacadaha, siyaasadda, bulshada, ganacsatada, waxaa elite-kaasi haddii uu la yimaado, maxaa tala ah, maxaa arrin ah, maxaa jiray 60-kii, maxaa maanta jira, sidee waxaan uga baxnaa, sidee u xisaabtanaa, sidee sovereignty-gii ula qaybsannaa, dooddaasi waa dood meesha ku jirta baan anigu aaminsanahay. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Doorasho way dhacaysaa, way dhacaysaa. Aniga waxaa ii xaqiijiyey maalintii labada gole isku raaceen. Aniga waxaa ii xaqiijiyey maalintii madaxweynuhu saxeexay. Uma baahna dalkani in dib loo celiyo. Waxaynu u baahannahay meesha aynu joogno inaynu hore uga dhaqaaqno. Waxaynu u baahannahay inaan shisheeye soo faragelin institutionska jira, sovereignty-ga jira iyo territorygeenna. Waxaynu u baahannahay Kuwa shisheeyaha u adeegaya inaynu farta ku fiiqno. Waxaynu u baahannahay 30kii sane ee mugdiga ahaa ee lasoo maray in xusuusteedii dadku ay yeeshaan oo aanay dib ugu noqon qabrigii siyaasadda. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.